Waxa la yaab lay kufsi ku sheegayaan gabadha xaaska ah ee ninkeedu caawa maago inuu gogasha la seexdo, ee iyadu aan aad u diyaar ahayn, ee subaxii tidhaahda xalaytaan oon diyaar ahayn baa hawshu dhacday, waa kufsi. Weligiin iyo allihiin intaasaa noolaydeene, nin xaaskiisii kufsado ma maqasheen? Nin baa xaaskiisii kufsaday ayaa laynoola yimi, subxaana Allah, oo maxkamadda soo taagaya. Waxaa ka sii layaab badan, bayine iyo caddaynimaba jirto. Qofku isagaa odhanaya waa lay kufsaday, khalaas, qowlkiisaa keliya lagu xukumaya. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar ma jirto. Gabadha lala guursada iyo ta yar xanaaqda iyo ta maxaan ku dhaha mijinqaada nin ku yeelata iyo ta madaynta ka soo saari weyda, xalay buu i kufsaday, kadibna 25 sannadood waaba cumrigiisiiba halkaa ku abaago oo waxa layna marsiinaayo. Waxaa walaalayaal cajiiba, sinada markay qeexayaan ama ay qeexayaan kufsiga, waxaa la yidhaah waa saddex arrimood keliya. Waxay leeyihiin: kow, qof aan oggolayn inay sinadaasi ku dhacdoon oggolayn oon aan oggolaan idan bixin, ama aan idan bixin karayn oo aan gaadhin heerkii idanka lagu bixinaayey, ama qof la khiyaamayoo waxaan lagu samaynayo aan garanaynba. Saddexdaasunbaa sina la yidhaah. Maxaa ka soo baxay? Qof alla qofkii garanaya ee dabeetana hawshaa iska qabsadaa zina lama yidhaa, kufsina lama yidhaa. Waxaa la yaab leh, waxay ku tilmaamayaan qaangaadhka 18 jir wixii ka sokeeya, 17 ha ahaado, 16 ha ahaado, 15 ha ahaado, wuxuu sameeyaa isagu zina maaha, waa maftuux. Hadduu ku sameeyo isagoo ikhtiyaar leh, waa ilmo yar. Haddii la guursado inan 17 jir ah oo reerkoodii bixiyaan oo weligii bixiyo, waa zino, waa kufsi. Waxaa ka yaalla 25 sannadood ilaa 30 sano ayaa qoran. Inantii aabbaheed bixiyey ee awliyadii fadhiday ee laysku gacan qaaday ee gabbaatigii odayaalow kala qaadateen maca kuwa joogaa la xaraynayaa, waa 25 sannadood. Yaa weylakum, 17 jir, 16 jir, 15 jir, khalaas. Waxaa la yaab la walaalayaal, waxay leeyihiin qofka weyn ha laga khafiifiyo. Sharciga ilaahayna sidaa maaha. Ka yar labada ee shahwaddu qaaday baa laga khafiifiyaa oo la garaaca, la edbiyaa. Ka weynna waa la isdhaafiyaa ee guurka soo maray. Iyaguna waxay leeyihiin ka weyn ha lala saayiro, koo yar waa mukhaalafatu xukmi illaah. Waxaa la yaab loo ku jirta cawrada, waa waxyaalaha cajiibkaa. Cawro maxaa u yaqaanaa? Labada ceeboodoo keliya u yaqaanaa. Waxay ku leeyihin ninka labadiisa ceebood ama gabadha muujisa ayaa xukunkaa leh. Wixii kale laab leh ee calool leh ee bowdyo leh ee meelo kale leh cawro maaha agtooda iyo qaanuunkana hor yaal. Waa labada sawo, labada xumaysood weeye. Waxaa cajiib ah, waxay leeyihiin qofka ka sinaystay qof la mida, lab lab ka sinaystay, dhadig dhadig ka sinaystay iyo dhadig iyo labood kala sinaystay, waa waxay gaalada ku yaqaaneen. Nin iyo nin, gabadh iyo gabadh, gabadh iyo nin, saddexaasay yaqaanaan. Waxaynu naqaaneen ma inaanay hurdin, inaanay ummaddani u qaybsanayn sida gaaladu u qaybsan yihiin, rijaalu diin iyo caamo, rag diinta lagu og yahay iyo rag aan diintaba lagu ogayn. Innagu caynkaa ma nihin. Ummadda muslimkaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyni diinta waardiyay ka yihiin.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee warbaahinta nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.